Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liima Bidaar Caawiye. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka fiidnimadan. Wuxuu ku saabsan yahay maxaa sabab u ah bidaarta? Maxaa sabab u ah bidaarta? Sideedaba bidaar maxaa sabab u ahay? Maxaa keeno bidaarta? Adoo dhalinyaro ah maxaa bidaarta kugu soo dejinayo? Waxaan rabaa inaan kula wadaago stepkii aan soo maray aniga ama waddadii aan soo maray. Liibaan Bidaar Caawiye ahaan anig kula hadlaayo, before halkan ayaan kasoo bilaabay, before halkan ayaan kasoo bilaabay. Barnaamijka ay kaga bogan doontaan. Waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo qaato kale walaalo badan sawiro hore ay la soo wadaageen before iyo afterkoodii oo quruxda badnaa inaan kula wadaagaan rabaa. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Allah calaykum daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba oo dunida ka joogto. Hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe-ka inaan nagala baqiilin, dhagdhag noogu siiso subscribe, like, share, comment. Insha Allah wixii fariin ah oo u baahan tahay ama caawitaan ah, lambarka shashada ku horan WhatsAppka ayaa noogu reebi kartaa wixii caawin oo u baahan tahay. Insha Allah markaan jaanisana waa kuusoo jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiya badan hadduu Ilaahay idmo. Mar walba waxaan kusoo qaadanaa barnaamijka Bidaar Caawiye TV horumari madaxaaga. Intaad dhalinyarada tahay horumari madaxaaga, wiil ahow, gabar ahow, la dagaalan timo jajabka, timo daadashada iyo bidaarta aan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Mar walbana waxaan jeclahay in aan walaalaha aad aa ugu mahad celiyo. Ilaaha mahad iskale walaalaha channelka sida tooska ugu xiran, su-aalaha iisoo weydiiyo. Insha Allah intii hore subscribe-ka ay siisana, waxaa moodaa subscribe-kaan haysto inuu hadda 5000 ku dhow yahay. 5000 oo qof dhedheel ma ahan. 5000 oo qof oo 1000 qof oo like aan ka helaynin, 1000 qof oo like-ga aa ku siinin, like-ga guwaabuu galaa. Ogow, like-ga walaalka xataa barnaamijka haddaada ka helin, haddaa like siisa walaalka guwaabuu u yahay. Inta like-ga siisana waan iga mahad celinayaa. Intaa waxaan leeyahay kaftan ayay iga tahay. Mar walbana waxaan jeclahay inaan ila wadaago wixii horumar ah ama wixii horumar ah madaxaaga aa kula tacaali kartay aan kula wadaaga, insha Allah biidnillahi kariim, hadduu Ilaaha idmo. Aniga Liibaan Bidaar Caawiye ahaan waxaan bilaabay barnaamijkan Bidaar Caawiye TV 22-kii Juun 2020-ka. 22-kii Juun 2020-ka ayaan bilaabay programka Bidaar Caawiye TV. Hadda dhalinyaro badan guulay ku gaareen ama aad sawiradooda shaashada ku arki doontaan, sawiradooda say isku bedelayeen waa ku arki karta. Xataa adiga i daawanayo sawiradaada ay usu dirtay 4 bilood, 5 bilood ka hor, shaashada ayaa ku arki doontaa. 22-kii Juun ayaan bilaabay. Waxaan soo marnay marxalado badan soo marnay, insha Allah, laakiin wax walboo loo dadaalo guushooda waa la gaaraa. Aniga weli waa sii wadaan isticmaalka Neo Hair Lotion, ma aan joojin. Every time waxaa waa every time waa isticmaalaa, habeen iyo maalin sida caadiga u isticmaalaa, insha Allah. Waxaan kaloo aad u raadiyaa oo aad aan u daneeyaa waxyaalaha madaxa horumarka uu ku samayn lahaa, hadday noqon lahayd kiniiniyo, hadday noqon lahayd shaambooyin, hadday noqon lahayd saliido, wax walba oo madaxeenna ama madaxaaga horumar u sameynaya waxaan jeclahay inaan kula wadaago oo aad aan u raadiyo. Waa raadiyaa, xataa waxaan dhegeystaa, wallahi inaan biin nii sheegin, dhaqaatiirta ka sheekeyso madaxa iyo bidaarta. Iyo marka aan golo barnaamijka intaan ku fogaan arrintaas, waxaan rabaa maxaa sabab u ah bidaar sideeda? Horta bidaar waxaa sabab u ah, dadka qaarkood waxay dhahaan mid leedo hereditary. Waxaa ah awowga hadduu lahaan jiray ama abtiga uu lahaan jiray ama uu lahaan jiray adeerka uu lahaan jiray ama aabbaha uu lahaan jiray, hereditary loo leeyahay. Marka ani waxaan aaminsanahay wax hereditary looma jiro. Farac wuu jiraa, wax farac ah, laakiin haddii la raadiyo sida bidaarta lagu sheegayo waa cudur. Cudurkaas qofka unugyadiisa aad dhimanayo, unugyada wax soo saaro, timaha soo saaro ayaa dhinto. Marka waxaan aaminsanahay haddii qofka uu kobcin raadiyo ama uu raadiyo ka hortag ama uu sameeyo dadaal inuu la dagaalami karo bidaarta. Dad ma jiraan intay baxaan wadamo kala tagaan timaha soo beerto, waa aragteen. Qaar timihii ay soo beerteen isguuday noqonayaan, si fiican ay ugu shaqeynayaan. Qaar timihii ay soo beerteen waxaa kuwii horaa ka qurux badan ee ku yaaleen, qaar waxba uma soo baxayaan. Marka waxaan aaminsanahay dadka isticmaala Neo Hair Lotion saas oo kale waaye. Qaara timo usoo baxaayo, dhaqso ugu soo baxaayo, qaara hal xaba saliid markuu isticmaal usoo baxaayo, qaara markuu afar xaba isticmaal usoo baxaayo, qaar intay usoo baxaan ka daadanayaan. Maasha Allah, horta aniga guul waa ka gaaray. Before aniga waa aragta saa ahaa, sawiradeena ku arki doontaa barnaamij intuu socdo iyo sawiro kale ee asxaab ay nala soo wadaageen, insha Allah. Mar walbana bidaarta markaas u fiiriso dhalinyaradeena anaga Soomaaliyeed, bidaarta inta badan waxaa u sababaan leeyahay aniga nafaqa daro ku dhacda tintooda ama waxyaalaha ay isticmaalayaan ama shaambooyinka ay isticmaalayaan tintooda, nafaqa la-aantaas tintooda ku dhacdo ama soo jeedka badan. Soo jeedka badan waa qasab. Qofka hadduu soo jeedkiisa bato, indhaha Timihii cimri degdeg, cirro badan, ciradaa ku badanayso. Dadka qof walba u fiirso, qof walba qofkuu ka soo jeed badan yahay wuu ka ciro badan yahay, taas waa laa shaki. Qof walba qofkuu ka soo jeed badan yahay, soo jeedka dhafarka ah, wuu ka ciro badan yahay. Qof walba qofkuu ka dhafar badan yahay wuu ka bidaar dheer yahay ama wuu ka bidaar weyn yahay. Way keentaa marka in uu qofka bini aadanka markuu da intuu noqon waxyaala uu qofka isticmaalana way jirtaa, oo mar walba barnaamijka aan kusoo qaato oo aan dhaho war waxaas iska ilaaliya, war jeelka iska ilaaliya. Maanta waxaan kaaga sheegaya jeelka 5 sano ama 10 sano kabacdi aa ogaan doontaa mustaqbalka fog jeelka iyo madoobeysada iyo hair foodka dhalinyarada ee isla dhaceyso iyo kareemkan baasha ay dhahaan, kareemkan ay dhahaan colorka oo timaha gaduudka iyo looga dhigayo bluega iyo mustaqbalka arki doontaa. Micnaha ciyaartooy khatar ah aa qalliin ku gala hadaa xasuustaan, haddii kale ciyaartooy la yaqaano laacibiin ah intay colorka ay waxaa marsadeen qalliin ku galay oo dhiig iyo wax u dhimay. Marka waxyaalaha waxaa jira qofka bini aadanka oo baahi ku kalifi karta inuu color marsado ama madooweyse marsado. Waxaa arkaya cunug yar oo 15, 16 aan gaarin oo madooweyse marsanayo, ciro ma laha, wax kale ma laha, qurux wuxuu ka raadinaa madoobeysada oo marsaday. Is nothing, wax kuusoo kordhaya ma laha. Laakiin adiga kama fikeraysid mustaqbalkaaga, mustaqbalkaaga kama fikiraysid. Intaa ka fogaan kartid ka fogow bidaarta, intaa ka carari kartid bidaarta ka carar. Rag badan ayay ciil ku haysaa bidaarta, saa aaminsanahay aniga. Rag badan ayay ciil ku haysaa bidaarta. Ciilka waxaa keenaya hadda fiiri, qofka markuu bidaar leeyahay iyo markuu timo leeyahay isku mid. Hadda marka aniga saan ahay iyo shalay saan ahaa, fiiri, shalay saan ahaa iyo maanta saan ahay, faqri weyn aa u dhexeeyo. Dad badanaa aaminsaneen shalay saan ahaa aniga iyo maanta saan ahay isma laha, shalay saan ahaan jiray iyo maanta saan ahay isma laha. Bidaarta waa cadow, cadow dhalinyarada aan dhahaa, wali cadowgeena dhalinyarada waaye. Marka waxaan leeyahay asxaab badan aa oga tegay aniga oo aasla ahayn bidaarlayaasha, waxaan leeyahay idinkan waddada kusoo jirtaan ee waddada soo fuula, highwayga soo fuula, la dagaalan bidaarta intaad dhalinyarada tahay. Sawirro waxaa ku arki doontaa barnaamijka intuu socdana, sawirro before iyo after oo geesaha iga yaalo insha Allah. Qofka u baahan in aan ka caawiyo sida shaambooyinka isticmaal oo kale, kiniiniyaasha isticmaal oo kale, waa ku sheegay. Hataa walaal ayaa WhatsApp wuxuu ugu yiri, "Niyow, saliiddan waa isticmaalay, laakiin kiniinigan waxaan joogaa Soomaaliya, kiniinigan qaali lagu yahay." Fadlan, hadduu kiniinigan qaali ku yahay, kiniinigan wuxuu ka samaysan yahay waa kuu sheegay. Kiniiniye kale oo lamidaan kuu soo diraya qofka u baahan oo kale. Kan inuu qaaligaa raadsado maba ahanbo. Kiniiniye kale lamida oo waxaan umaynaya inay ka jaban yihiin kan aa Soomaaliya yaalo. Kan Soomaaliya meelo dhif dhif ah lagu hayaa. Marka kiniiniyadaas ka jaban waa cuni kartaa. Teeda labaad, kiniinigan waxa laga sameeyey, hadda ani Soomaaliya hadda joogi lahaa shakhsiyan, ani Liyan Bidar Caawi ahaan maanta aan Soomaaliya joogi lahaa, kiniinigan wallahi ma cunayn. Soomaaliya haddaan joogi lahaa kiniinigan ma cunayn. Waxaan raadin lahaa aniga waxyaalaha uu ka samaysan yahay oo waddankeena waxaa laga helaa dabiici ah, waxyaaluhu ka samaysan yahay oo mira laga helaa waddankeena. Liima beelmada waa taqaanaa, lagagama sheekeynayo. Malayga waa taqaanaa, malayga ama kalluunka saa u taqaana waa taqaanaa. Ukunta ama beedka saa u taqaanid, ukunta doorada digaaga dhalo saa u taqaanid insha Allah. Iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo qudaar, qudaaruu ka samaysan yahay. Qudaarta lagu sheegaa maxay tahay? War waxaa cuni kartaa kaaroodka ama dabacsayaa saa u taqaano, basasha guduudan oo kale, tamaandhada waaweyn ama yaanyada waaweyn oo guduudan wuu ka samaysan yahay. Waxyaalahaasoo kale qofka hadduu isku dardarsadaan ku yidhi uma baahnidbo. Iyo qoraxda, qoraxda aa haysato, wallaahi ma haysano iyo bilaahi tallaahi, qoraxda Ilaahay uu ku siiyey aa haysato oo intaa baxdo aa qoraxdaa soo fadhiisanayso oo cidna kaa gadayn, qoraxdiyaa lagaa iibinaa meeshan. Qoraxdii haddaa maqlayso fitamiinadan, qoraxdayaa lagaa iibinaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Mar walba waxaan ku leeyahay dadaal, waa gaari doontaa. Sawiro badan ayaa ku arki doontaa masaajidka, barnaamijka, cafwan, barnaamijka bilowgiisa iyo dhamaadkiisa sawiro badan ayaa ku arki doontaa. Waxaa laga yaabaa maanta inaa Soomaaliya qurux ku haysta. Anaga waxaan ku noolnahay, Ilaahay nagu amaansado, wadadan qurbaha ah. Masaajid hadda masaajid abkii kusoo dhacay, masaajidka waa la xiray, coronavirus loo xiray, shan qof meel iskuguma imaan karto. Waxaan ku jirnaa ku yiri xabsi korka fiidan banaanka hadaa u baxda 100 jaakadaa ka qaadanaya iyo koofiyadaha xirane. Bidaarta ugu daran anaga waxaan ugu haysta waxay tahay dadkeena qurbaha ku nool biyaha kulul, biyaha kulul aan ku qubaysanaa. Anaga shower aan ku qubaysanaa, showerka kuleel iyo qabow ayuu leeyahay. Marka biyaha kulul intaa ka carari karta ka carar. Biyaha kulul bidaar iyo madadegay leeyihiin. Fiidnimada haniyo wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.